Nin jacayl wareemayo waagii guduutaba wanaaguu jeclaa dadka weydiiyaanahay, qofkii aan waraystaba anigu iwaansha waa liigu tilmaamaa welwel igu habuuraaye. Aniguna warkoodiyo wacdi uma dhegtaago, webiyada bulhaamiyo shimbiraha waraystahay. Alla waaye walbahaaraye, alla waaye walbahaaraye, igu wiirsay cashaqu yanka weheshada. Heestaas waxaan dhegeysan jiray baan u malaynayaa waayo waayo dee waayo waayo min samaan. Ciil iyo caro ayaa ku qabanaya mararka qaarkood. Mar baad waxaad is odhanaysaa dadka qaarkood yaa qabta oo sidii islaantii la sheegaya iska cuna, habal lagu xidhee saa u cunaysid rifba mar walba qaniyo gooso. Mar baa is odhanaysaa dadka qaar, waryaa Ilaahay yaqaan oo dadkan dadka u soo diray, waryaa dadka dadka ka ceshada, waryaa ummadda ummadda yaa ka reeba, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Soomaali caan u noqon jiray, war Soomaaliya caan u noqon jiray, Soomaalida o dhan maa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiina, waa barteena, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga soo dhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, haddee faraha nuuxnuuxiya markaan idin leeyahay danta iyo hadaf ka dambaysa waa ulajeedku wuxuu yahay subscribe saara marka koowaad, meesha guduudka naga madoobeeya qordhin iyo xeradiin, ma fahmaysaa? Haddaa maqashid like saar, waxaa laga wadaa suulka maarata ka kore, dad badan baa arki doona muuqaalka. Saar hadday kaaga macdahay, adoon faraha baruura kuma haysatid, faraha baruura ku haysta mise garoor baa faraha kaaga yaal, saa u nuuxnuuxi faraha hoosaa ugu qor, falanqee, fikirkaaga ka dhiibo, cid baa wax ku yeelaysaa may. Okay, commenti baa la yidhahdaa haahey. Intaa kadib walaalayaal, haddaan ka soo gudbo, intaa ka soo gudbo, waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliyeed qaar. Marmarba waxay is odhanaysaa alla Soomaali balaayo caan ha u noqoto, yaa Ilaahay yaqaan oo war yaa ummadda u soo diray, war kuwan. Markaa dadka hadaladooda aragtid, qaar hadlaya, qaar commentiga kuwa dadka xabadda rasaasta ku sita afka oo commentiga ku qora, marbaa waxay isdhahaysaa yaa intaad soo qaqabtaan wallaahi bilaahi tallaahi. War waxaan la yaabay laba nin oo dhalinyaro ah baan tusaale usoo qaadanaynaa. Horta gabdhihii Soomaaliyeed fanaaniinta ahaa ama gabdhaha maaragtay caanka ah oo Soomaaliyeed, sidii loo rifayey, loo rifayey, loo rifayey, qayb baaba rifan gisan ku dhacday, qayb baa caatoobay oo golongolay, waa ka tagtay. Raggii baa loo yimi hadda, raggii baa loo yimi. Bal dhowr nin baan labaan horta soo qaadanaynaa. La yaab baa kugu dhacaya, la yaab, balaayo Soomaali caan ha u noqoto baa isdhahaysaa yaa mararka qaybtood. Niyo maxaa kuu geeyey dadku inay ku bartaan? Yaa rag bay haysataa maanta, rag bay haysataa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka naxay hadal uu soo qoray nin dhalinyaro ah oo anigu aan ka aaminsanahay ragga ugu akhlaaqda badan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa nin akhlaaq leh, waa nin qiimo leh, waa nin qiyam leh. Markhaanti baan idiin hayaa, ma aha inaan iska kin leeyahay. Waa nin sharaf iyo tixgelin leh. Waxaa ku garan kartaa in badan oo idinka mid ah janaalkan horta mar hore aan soo geliyey muuqaal aan kaga hadlayay, laakiin waxaad ka garan kartaa hadallada uu ku hadlay. Hal mar buu tintiisa wuxuu u jaray qaab dadka qalad ay u fahmeen.
Ninka aan ka hadlayaa inaad ifahanteen baan u malaynayaa, waa Qamar Suugaani, waa Qamarka, waa wiilka Ilaahay codka hibada u siiyey, waa wiil qiimo iyo qaayo leh, waa nin dhalinyaro ah oo sharaf leh, waa nin dhalinyaro ah oo taalanti leh. Ilaahay uu siiyey laxankii, abwaannimadii iyo codkii Ilaahay isugu daray. Waana nin qiimo leh, waa nin akhlaaq badan. Waxaad ku garanaysaa qalad yar tintiisu si nooca u jaray, meeshaasaa waxaa laga arkay wax maaragtay ay u maleeyeen il iyo wax saas, ishii shaydaanka, waa gaaloobay, qoladiibuu ku biiray, maxay magaca lahayd, waa la waalay. Heer la gaarsiiyey intuu soo fariistay baraha bulshada oo uu muuqaal iska soo duubay inuu leeyahay war muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, uu halkaa ka qirayo oo uu leeyahay war muslim baan ahay, war qof Ilaahay yaqaan baan ahay, war qof diin lagu dhalay oo ku tarbiyeysan baan ahay, war waxaas qalad buu ahaa, war ugama jeedin, war waa qaldamay. Fanaaniintu qaarkood, yaana fanaaniinta o dhan wada dhihin, laakiin fanaaniinta qaarkood waa qaldamaan, Soomaalida qaarkood waa qaldamaan. Wax halkaas inta soo istaagaan si fiican dadka uga qanciya waa mid iyo labo. Qamar Suugaani waxay ka turjumaysaa dadnimadiisa, waxay ka turjumaysaa inuu yahay qof qiyam leh oo qof maaragtay aad iyo aad u akhlaaq badan bay ka turjumaysaa. Waxaan marka hadalladaa iga keenaya, waxaan arkay qoraal Facebookiisa pageka uu ku soo qoray, runtii aad iyo aad baan uga naxay, isagoo maaragtay dhafoorada haysta. Qamar Suugaani pagekiisu wuxuu ku soo qoray: Allah waxaa ugu badan in weydiistaa waa ubad. Ilaahay waxaa ugu badan oo aan weydiistaa waa ubad. Iga daaya walaalayaal ereyga aad igu soo celcelinaysaan, ereygaas oo ah Qamar ma dhalo. Dadka bilaa garashada ah, dadka bilaa damiirka ah, dadka aan damqashada lahayn, dadka wax magaradka ah weeye dadka waxaas kula hadlaa. Dhashayaa bixiya, nin iyo naag kasta waa isfuulaan. Inaan ka xishoodo may, xaqiiq weeye taasi. Ulakac baan u leeyahay, sariirtooday tagaan, xoogaabay waxsan sameeyaan, waa raaxaysanayeen. Nin walba nafis buu, qof walba nafis buu raadinayay. Qof isagu samayn karaa ma jiro. Ilaahay baa sameeya, Rabbi baa sameeya, Rabbi baa ilmaha abuura. Ilaahay markuu yidhaahdo kun kabacdi fayakun, wuu ahaan, ahaw kadibna wuu ahaan. Gabadhaani iyo wiilkaani waa ciyaareen, intooda badani waaba markaasay nafisayeen, waa ka qabatay. Ilaahay baa halkaa ka dhex beera. Qaarkood kuwana niyadda hadday doonto waa kaga jirtaa, Ilaahay ubad haydin siiyo, laakiin caawa saan u samay in uu ilma Ilaahay idinka beero iyo inta caadiga isaga samaysa, inta caadiga isaga samaysaa badan, saan ugu aaminsanahay. Kadibna Ilaahay baa beera. Kuwan ku fekerayaa xataa iyagu dee ma samayn, shaqana kuma leh, mana awoodaan, ma samayn karaan. Awoodda Alle wax ku xidhan weeye. Gabdhihii baa xakaariseen, raggii baa usoo dhacdeen. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay oo ku caddeeyey, kuwa waxaanu siinaa buu yidhi wiilal, kuwana waxaanu siinaa gabdho, kuwana waxaanu siinaa wiilal iyo gabdho isku jira, kuwana maba siinaba. Waa aayad qur-aana.
Ilaahay awooddiisa wax ah iyo wax Ilaahay agtiisa ku xiran miyaad qof ku caaysaa? Waxaa laga yaabaa nin iyo naag kasta oo aa aragtid oo aan ilmo horey isugu dhalin oo markaas macnaha aan ilmo haysanin inay dadaal badan u galeen inay ilmo dhalaan, waa dhici kartaa. Inay iyagu iska xireen baa dhici karta oo ku talagaleen inaysan dhalin. Casri dunia casriyaa la joogaa, irbaday gabdhuhu gashadaan, kanay gashadaan, ninku daawooyin baa jira, nin iyo dumar, rag iyo dumar bay isticmaalaan, waxaasoo dhan baa dhici kara. Marka Qamar Suugaani hadalkaa in la yidhaahdo xaqiiqdii waa hadal qalbigayga taabtay, waa hadal idamqay, waa ceeb iyo foolxumo. Adiga u qorayana waxa tahay, haddaad adigu u qortidna waxa tahay maangaab. Qofka u qoray baan sheegayaa hadalka xun, sababtoo ah waxaad og waxaad mooday ilmaha adigu naag markaad macnaha nin haddaad tahay baan sheegayaa ama gabar haddaad tahay, markaad shaqo qabatid kadib inaa ilma heli kartid. Allah bixiya, qof heli karaa ma jiro, waa awoodda Ilaahay. Imisaad aragtaa kuwo hantiilayaal ah, kuwo faqiira, laba uur hooye ka soo wada baxay oo mataana ah baa midna qani noqdaa, midna koob ku sari waayaa, mid boqolaal caruura dhalaa, midna ilma dhali waaya. Ma fahmaysa? Mid uu dhammays yahay oo u dhammaystiran yihiin xubnihiisu, midna Ilaahay kala dhantaalay. Waa wax Ilaahay agtiisa ku xiran, Rabbi gacantiisa wax ku jira weeye, ma aha wax aynu inagu samayn karno. Sidaa daraaddeed waxaan ka waaninayaa dadka kommentiyada qaldan u qora dadka oo ubadka iyo arrimaha iyo abuurta qofku uu leeyahay iyo alla qofkaasi waa madax weyn yahay, alla qofkan indhahaasaa kala ah, qofkan afkaa mar waryaa khay, Ilaahay baa sameeyey, shaqana kuma lihid adiga. Abuurta Ilaahayna ha faragashan, ha faragashan. Wuxuu yidhi marka Qamar Suugaani, Allah waxaa ugu badan ee aan weydiistaa waa ubad, macnaha in Ilaahay siiyo. Iga daaya walaalayaal ereygan aad igu soo celcelinaysaan, ereygaasoo ah Qamar ma dhalo. Wallaahi maskaxdayda iyo maankaygaba wax weyn buu i yeelay ereygaas, waa iga codsi. 2300 ayaa markii screenshotkan aan ka soo qaaday ka bixiyey commenti. Kuwaa waxay soo dhigdhigayaan muuqaalkaanay soo dhigeen gabadhii ay kala tageen oo caloosha saas leh oo uur macnaha leh, waa Ugbaad Aragsan, waa gabar fanaanada oo ay malaha dee sanad iyo ka badan sii kala maqan yihiin, oo maanta oori nin kale ah oo aan shaqo ku lahayn, oo iyadu dee markay soo dhigaysay ma garanaysaaye uurkeedaas dee macnaha soo bandhigaysay. Bage uu ku qoran yahay Ugbaad Aragsan bay soo qaateen, screenshot bay ka soo qaadeen, commentigay usoo dhigeen, dhac isagaa commentiga loo soo dhigay iyadoo caloosha saas leh, wax matarihii ka raystay oo maanta ubad baa Ilaahay igu macnaha manaystay. Anigu waxaan aaminsanahay inaysan iyadu qorin, bejkeediina uusan ahayn, waxaasaan aaminsanahay, sababtoo ah iyaba way og tahay inaysan iyadu samaysan, mana aaminsaniba inay oran karto. Waa qalad. Walaalaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, waxaan ka waaninayaa in ay iska daayaan gabar iyo wiil kala tegey inay isku xuuxiyaan. Waxaan kale oo halkan rabaa inaan uga hadlo oo tan lamida oo u eg walaalkay Rashka Boy, oo isaguna xaqiiqdii wuxuu soo qoray, ma barankii bay ka tahay, ma caadi bay ka tahay, Allahu aclam. Wuxuu soo qoray waxaan iska daayay YouTube-ka, commentigaan fiiriyey, weliba wuxuu ku soo qoray isagu Community soo dhigay, 200 iyo abaf baa community jararag saa u qoray. Qayb badan oo ka mid waxay qorayaan Xafsa markay YouTube-ka nin la soo gashay, miyaad waa gabarow waa hore furay oo ay kala tageen oo isagu waa nin xaas leh oo meel degan. Cajiib. War dadka kala daaye oo xumaanta aynu dayno. Waxaan la hadlayaa waa dadka aan wax kala garanayn, ma aha dadka caqliga leh oo waxaan dareemi kara ma aha. Laakiin in gabar iyo wiil kasta laysku xoqo oo kala tegey waa ceeb. Ilaahay guurka waa xalaaleeyey, kala tagana wuu baneeyey oo waa xalaal. Laakiin in dadka laysku xoqo oo dhibaato laga raadiyo ma ahan. Waxaan leeyahay intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.